Waxaanu saaka diyaar u nahay inaanu insha Allah degmada Maxamuud Haybe xaafada laba xaafadood ka howlgallo, xaafadda Qudhacdheer iyo xaafadda Xidigta ee loo yaqaano Burcaduurey, oo runtii ujeeddadeedu ay tahay laba qodob. Qodob uu yahay biyaha ay soo daadilayaan guryuhu, biyaha wasakhda ah ay ku soo shubayaan wajahadooda iyo gurigooda hortiisa, kaasoo aynu ognahay inay ka dhalan karto laba siyaabood ama laba arrimood, oo ugu horrayso in caafimaad darro ay ka dhalato iyo bilixumo. Qodobka labaad ee saaka aanu ka shaqayna ama aanu ka howlgelayna waxa weeye shirkadda Towfiiq, aynu ogsoonnahay inay noo qaabilsan tahay qashin qaadista guryaheenna qashinka ka soo baxa. Waxaa jira guryo badan oo caadaystay inay doox ama laagaha ku shubaan qashinka. Saaka ciidankii dowladda hoose, shaqaalaheedii iyo shirkadda gaadiidkeedii iyo degmada gaadiidkeeduba saaka waxay u tafaxayteen inay guri kasta oo diiday qashinka in laga qaado inaannu tallaabo sharcigaa ka qaadno kuna fulinan hadduu Alla idmo. Saaka labadaa qodob ayaannu ka howlgelaynaa.
Ololeheen wuxuu saaka daaran yahay waa nadaafad darrada aynu ka shaqaynayno degmadeenna Maxamuud Haybe, dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay. Markaa saaka ololow sidaa ayuu ku bilaami doonaa insha Allah.